Jiray wax ma ahane, cala soo dhowaada maanta. Waa yaabna, waa la yaabaya adduunyada. War waa iga buuxaahe, akhyaarta nabad iyo nolole, bal soo dhowaada. War kii war ahay anaa idin haaye. Abti waa ku salaamay, abti Sheekh Nuur Shidane, abti waa ku salaamay abti. Gabadhaadina waa ku jirtaa, meeshay ku jirtaa abti, waa leefkay ku jirtaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaa weeye annagu alxamdulilah, Ilaahay qalbigeenna iyo quluubteenna wuxuu ka saaray oo ka tirtiray. Ilaahay baan ugu mahad celihaynaa. Qabiil iyo nin jeclaysi iyo mataqaanaa muxuu ahay iyo qabiil difaacid, Ilaahay qalbigeenna waa ka tirtiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, quluubteenna waa saafi. Qabiil walba oo Soomaaliyeed oo wanaagsan, wanaag iyo sharaf iyo qiimo iyo cisyaan u haynaa. Qabiil Soomaaliyeedoo laga gardaran yahana ma daawanno oo waa sheegnaa, waxaan dhahnaa war reerkaas waa laga gardaran yahan dhahnaa. Dadka dulmiga u ximbaarsa ee dulmiga isugu gurmada ee muxuu ahaa beenta sheega ee ayagoo qabiilkoodii difaacaya haddana mataqaanaa muxuu ahaa qabaa'ilo kala dulma, annaga ma nihin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka aan sida dhabta aan u hadlo yaa waxa ay tahay, waa ogsoon tihiin shacabka Soomaaliyeed, aniga meesha aan ka soo jeedo, qabiilkuna ceeb maahan, waa la tacaarifu. Meeshaan ka soo jeedo waa og tihiin. Haddana kuwa aan ka soo jeedaan qaladkooda aan sheegaa, waayo dunuubta ay galayaan iyo xumaanta ay galayaan nin ka aamusi karaa ma ihiyo. Dembigay galeen haddaan uga aamuso ugu riyaaqo, dembiga anaa iska leh. Marka inaan dembi aan lahayn dusha aan saarto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa diida taas aniga. Marka waxaan idiin sheegaa xaqiiq dhaba oo jirtaa idiin sheegaa. Waxaan arkaynaa in dagaal uu ka dhex qarxay Puntland iyo dowladdii federaalka, in dagaal ka dhex qarxay waa u jeednaa. Laakiin waxay Soomaalidu tidhahdaa gar allay taqaanaahe, yaa iskale gardarrada? War yaa laga gar daran yahay, yaase gar daran? Oo laba qofood hadday isqabato waa la fiirshaa, waa loo kala gar qaadaa. Kan gardaranna waxaa lahaa hebelow adaa gar daran, kan gartalana waxaa ninkaana gartala. Runta in la sheegaa fiican. Aniga reer Muqdisho qabriga ila geli maayaan, dhinacaaskaygana aboor ka salaaxi maayaan. Siciid Danina anuuta qabriga ila galo dhinacaaskaygaa aboor ka salaaxi maa. Shacabka reer Puntlandna waa kuwa ay adduunkay anna iigu jecel yihiin, anna aan u jecelahay. Inta jeer ee hadda layleeyahay Xasanow soo bax, Garbaharey waa joogtaaye ka soo tag, noo imow, war kaale Bari imow, oo kaale Garowe imow, oo kaale mataqaana Qardho imow, igu hayaa carradaas ka badan yihiin. Laakiin nasiib darro waxaa weeye safarka aan xaggaas ku aadi lahaa waxay igu tahay wareeg dheer. Sababta ay tahay waa ogsoontihiin, diyaaraduhu Xamaray ka baxaan. Xamarna intii belada ay joogto inaan taga ma rabo. Markii hore aan Xamar ka soo baxaya, dad badana waxay caadaysteen oo caadada ka dhigteen Xamar waa ka soo carariyey, Xamar annagoo naga soo cararay, Xamar waa naga yaa Muqdisho ka soo cararay cabsiye. War aniga Muqdisho waxaan ka soo dhoofay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynahan ka soo dhoofay aniga Xamar. Muqdisho markaan soo baxayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha madaxweyne ahaa oo muxuu ahaa Ramadaantiaan soo baxay, bilowgeedaan soo baxay. Marka dalkiion labada oo Farmaajo jooga aniga aan soo dhoofay, meeshaan imid, halkaana sidaan ku joogaa. Muqdishona anigu waa meeshaan ku dhashee, mid cirba jeexjeexanoo meelaan ogaha ka yimid ugama soo tegin. Wakhtigii aan hawshaan meeshaan u joogay ii dhammaato na waa ku noqonaa, berriba ha noqoto, saadamba ha noqotee, tan ku xogta ha noqoto.
Waxaan leeyahay Muqdisho waa ku noqon goorkay noqotaba. Haddaan howlan inta u jiraa ay hawshu caawa ii dhamaatana, subaxii baan bixi. Hadday bila kadib ii dhamaatana, bishaasa inbixi. Laakiin waxaan u sheegaa kuwa cirbaxa jeexjeexana oo mataqaana mooryaanta oo Xamar joogta oo ugu haysa annagoo naga soo cararay. War anigu idinkama soo cararay, Farmaajo joogaan soo dhoofay oo dowladdii jirtaan soo dhoofay. Taas waa taas. Arrintii marka waxaan u soo noqonaynaa Puntland iyo dowladda. Horta Puntland waa laga gardaran yahay. Waxaan qiraynaa in Puntland laga gardaran yahay. Markii aan fiirinay warbixintii ay soo saareen World Bankiga ay soo saareen iyo IMF-ta oo keentay in la aamini waayo dowladdii federaalka, lagu aamini waayo mashaariicdii dalka laga fuli lahaa la hakiyey, lacagaha faraha badan oo deynta ay soo codsadeenna loo diiday. Markii la arkay dhaqankii dowladdii federaalka ah ayaa horta la joojiyo, la hakiyey mashaariicdaas. Howl Siciidari iyo Puntland ka dambaysay oy dacweysay ma ahan, laakiin waxaa weeye Soomaali waxay tiraa maskiina miska la fuula leh. Waxaa waaye dhibaatada federaalka dhex taagan iyo ishaysadka dhexdooda, mushaar la'aantii bishan maanta waa 9, mushaar la bixiyana ma jiro, mushaar la bixiyana ma jiro. Bishaan lacag la sugi maayo, bil kale la sugi maayo. Canshuurtii dekadii sare loo qaaday oo la raba dadka in laga dhalaasho, dhulalkii oo la boobayo la gadahaya, boobkaas iyo dhacdaas socda. Markii ay arkeen qoladii World Bankiga iyo IMF-ta ayay hakiyeen. Waxay kale u hakiyeen World Bankiga iyo IMF-ta mashruucyada ku bixi. Waxaa ugu weyn oo loo hakiya horta waxay magacaabeen hantidhowrka guud ee qarankay magacaabeen. Hantidhowraha guud ee qaranka ninka loo magacaabay Xasan Ciise Guutaale. Guutaale horta waa saaxiibkayon, inaan ku fogaado ma rabo. Guutaale markii la magacaabay, qoladii joogtay Xalane ee World Bankiga iyo mataqaanaa qolyaha kale kuwii la donoriska deeqaha bixiya, markay arkeen ninka la magacaabay Guutaale la magacaabay, horta iibaankaa ka baxay. Iibaanka wuxuu uga baxaa waxay tahay waxay sugayeen nin weyn oo weyn oo haybad leh oo luuqadda yaqaan oo aqoon leh oo shahaado leh oo mataqaanaa dhaqaalaha ku takhasusay ayay sugaayeen. Inkastoo Guuta saaxiibkay yahay, weli waa saaxiibkay. Waxaa weeye wuxuu ahaa weriyu ahaa Guutaale, weriye uu ahaa, local radioga ka hadluu ahaa. Sida ay ku soo qoreen warbixinta ay ku soo qoreen waaye ee World Bankiga ku soo qoreen, waan runtoodo. Anigu aqaano idaacadaha Xamlu ka shaqeynayo. Kow, Guutaale miskiinka waa nin iska lafa yaryaroo caataahoo saas u qalloocan waaye. Waa labo, saaxiibkay jaadkou sow u daldalay, u daldalay, u daldalay, u daldalayay, ilkihii dhammaay waa madoobaadeen, qaarna waa maqan yihiin. Gaaladii markii la yidhi hantidhowrku ninkan waaye layidhi ee uu hor fadhiistay, ilkiina jajabsan yihiin, madow yihiin, asigana caata yahay, gaalka inta istaagu carara horta gaaladii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay yidhaahdeen ma ninkaan ilkaha jajaban ma hanta dhowraha guud ah, ma kana 2 bilyan oo lacagoo deena ku aamina mase gaaladii boolsoogaysa qaatay diyaaradda fuuleen. Warbixinta ay soo qoreen waa ku soo qoreen, waxay dhaheen ninka aan aragnay oo hanti dhowraha guud laga dhigay nin baa wax ku aamini karna ma. Waxay yidhaahdeen shahaado ma haysto oo dugsana kama soo bixin oo mid jaamacadeed ma leh oo dhaqaalaha takhasus uma leh oo banki kama soo shaqeyn. Wuxuu u shaqayhaye idaacadaha localka wariye ka ahay, barnaamijka iidhehda iyo ogeysiiska iyo baafinta, xataa warka ma akhrin jirin, akhrin jirin iidheh iyo ogeysiis iyo baafin Waxaa ka soo dhumay xaafaddaas wiiliba ambada oo da'diisu ahayd intaas, cidda aragtaa ku soo wareejisay idaacadda Raadiyo Kulmiya unbuu aqoontiisa ahayd, wax kale aqoontiisa ma ahayd. Ninkii marka kaaga sii darane, ninkii nin haybad leh oo qurux badan hadduu ahaa lahay saaxiibkay, waxbay ahaa lahayd. Nin madow oo caata oo ilkiijaad ka dhammeeyey oo ilka madmadow leh ah meeshii la keena, waa hanti dhowlaha guud ee qaranka yaa la leeyahay. Gaalkii waaba naxaba, waxay dhaheen mare caqalaadkaa soo baxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma kuwii qabuurta ku jiraa soo baxay? Gaaladii boorsooyinkooda qaateen tageen, warqaddii ay soo qoreen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tabtay u qoranta, tabtay u qoranta. War waxay dhaheen annagu ninkaas wax ku aamini mayno, waxna u dhiiban mayno, nin aqoon xisaabeed leh maahan, maalid kama soo shaqayn, uma bilowno, weriyow iska ahaay, iidheh iyo ogeysiisku akhri jiray iyo baafintu akhri jiray, xataa warkama akhri jirin. Wariyaal waxaa jira foorta moogtahay warka loo dhiibo oo idaacadda ka hadla oo wararka akhriya moogtahay. Xataa ninkaanu weriye idaacadda ka hadlo oo barnaamij mataqaanaa habeese sheega ama muxuu ahay warka akhriya ma aha. Xataa wuxuu ahay iidheh iyo ogeysiiska iyo baafin bes oo ku filnay. Ninkii waxaa loo magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka. Ilaaha idinku dhaarshay, war xataa hadduu haybad leeyahay oo nin quruxsan oo dhisan oo kaala araga ahaan lahaa oo xoogaa buurna calool kuusanay aqoonbayuu lahaane, midabkiisana aan laga naxayn, waxbay ahaa lahayd. Marka mid asagii ilkihii ka jajabay, Ingiriiska gajagaja ku ah, caataahoo dhimo raba, loo jeedo in uu ka yimid carradii aad ogeedeen ka yimid, waxay dhaheen kan annaga dadku waxay dhahaan ma ogtahay aragiis ideeqaa, ma ogtahay uurkiis ideeqaa, ma ogtahay yaa kan, waxay dhaheen maba absiraysanba araggiisa markaa aragnay. Marka horta lacagtii saasaa lagu joojiyey Puntland. Markay yaan waxba lagu rafanin, niman yahow, idinkaa dalkii qabsaday, idinkaana mooryaan iyo qajaajuf iyo mataqaanaa wax iskaandal ah soo aruursaday, idinkaa dad mataqaanaa wax allaala wixii mooryaan ahay iyo kii qorisita iyo kii Facebook ka hadlaaya iyo kii mataqaanaa idaacad kaa taageeray ku qasbanaa ayaad xil u dhiibteen. Nimankuna niman wax xil wadi kara ama shaqo wadi kara ama wax qaban kara nimanku ma aha, aqoontooda halkaasay joogtaa. Marka ka xaabxaabsha marka dhibaatada idinka idinku dhacday, wax Puntland ay idiin dhibtay lama arka. Puntland, shacabka Puntland waa shacabkii nadiifka ahaayo xalaasha ahaa oo aan ogsoonayn weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siciidanina waa ninkii lacagtiisa ku bixiyey, codadkiisa idin siiyey, intaas idiin dhintay, aad idiin galay, nin mataqaana ay qaraabo yihiin oo ay dhalasho wadaagaan oo magac darood ay wadaagaan dartiin idinkula diray, laba abaalmarinay inta wixii laga qaatay aa ka kaclinay, asna bannaanka loo diray. Marka gartu allay leedahaye, nimayow idinkaa gar daran, idinka yaa gar daran. Waxaan waxbaha ku galgalinaya reer Puntland. Anigu reer Puntland marka waxaa leeyahay, reer Puntland waa laidiin soo socdaa. Wuxuu yidhi baroorta orgii ka weyn sheekada anigu horaan u ogeyn. Dekadda mataqaanaa Jabuuti ka furan ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa idinka soo dacwootay. Ismaaciil dekeddaas dhaqaalaheedu ilaashadaa. Middeeda kale waxaa waaye Puntland dekedda Garacad laamiga ka soo dhisoweysaa, waxay gelin rabtaa Etoobiya. Mashruucaas ama faa'iidadaasna waxaa qabta dekedda Jabuuti qabta. Waxaa la rabaa marka inaad Ismaaciil Cumar Geelle aad saamigiisa aad wax ka qaybsataan. Waa ninkaasi xaaskaaye wax ma deeqaane, waa xisaabtamay, wuxuu yidhi dekeddan Garacad dhibay igu tahay, in laydinka xiraa la rabaa. Taas ogaada. Waxa gabarta loo bixiyey ee gabarta loo siiyey, Saadiq Mooryaan loo siiyey, wax kale ma ahane, horta waa intaas. Dekeddaas waxaa waaye Garacad in la xiro oo duulaan lagu yahay. Marka yaa laidin soo marmarsamoon lacagtana mataqaanaa World Bankiga asagaa joojiyey. Markuu hanti dhowrka guud arkay uu joojiyey oo indhaha saaray ninkii ilkaha jajabana markuu arkay ay dhaheen kan waxma dhiiban karno, saasaa lagu joojiyey. Maaha lacag Puntland dacweysay ama ee joojisa maahan. Aad waxaa waaye waxaa la rabaa meel loo soo marmaro.
Yaa la rabaa Puntland. Waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, annaga waa idiin sheegaynaa is-ilaasha. Qodobka labaad wuxuu yahay Xasan Sheekh, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirradaa shaqaynaya. Nimankii wasiirrada ahaana niman qurqurux badan oo maasha Allah oo aqoon leh oo Ilaahay kuma samadida ay ka muuqato. Wasiir kastana wasaaraddiisa asaa madax bannaanaa oo shaqadiisa qabsanayo oon xor u ahaa. Laakiin maanta wasiirrada maanta jooga waa kii aad arkayseen oo dhahay.